Caafimaad qabo sagaal qodob inaa ligaa tol lahay jiradaana ugu ciiloosaa iyo xanuunsan lahayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada markii dunida afada ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martaan haddii tahay, waxaad ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed naga daawanaysidna sidaa kadaalib inaad soo follow garayso. Haddaad hore joogto waad mahadsanta, daa cusubtana soo dhow daawade. Waxaa kaa codsanayaa inaad noqoto qofka u horreeyey ee muuqaalkan like magaranaysaa saara. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Mar labaad, mar saddexaad waa idin mahadcelinaya. Mahadcelinteeda ugu ballaaran qof loogu mahadceliyo ayaa idinku mahadcelinaya. Waayahay, sidoo kale YouTube-keena ee Cawil Official isagana inaad soo subscribe garayso, aad baad mahadsan tahay halkaas hadba nagala socoto. Waayahay, waxaan doonayaa muuqaalkaad hordhiciisa soo aragteen inaan ka hadlo oo ah arrintii xalay baraha bulshada ka dhacday ee ahayd labada dhalinyarada ee social media isticmaala, aan dhahda Catoosh Yare iyo Maslaaxo, oo ah laba dhalinyaro oo la sheegay in isqabaan. Allahu aclam in isqaban kara, ma caddayn karayno. Iyo sidoo kale arrintoodan inaynu wax ka nidhaahno bal caawa ayaan doonayaaye. Ee bal ugu horreyntii horta waxaan doonaya, saaxiibayaal, muuqaalkan inaynu wada daawano, bal markaa aynu isku soo noqono.
Maanta wallaahi bilaa Catoosha haddaa caafimaad qabo sagaal qodob inaa ligaa tol lahay jiradaana ugu ciiloosaa iyo xanuunsan lahayne sagaal qodob maanta ligaa tol lahay.
Maslaaxo Aad baa calaysan tahay. Waayahay, wax kastaa meesha ka dhacay, yani jiraad ugu eeganaysaa, dhibaataad ugu eeganaysaa, bal talooyin muhiim ayay doonayaan siyaasada dhalinyarada. Waxay leedahay waxbaan gubaya bulkaadi bal horta waxbaa gubaya.
Waa edab daran tahay. Habeen hor meel aad mal aflagaadadan igaday, aflagaadada igaday. Muslim haddaa tahay, aflagaadada igaday. Leetarka iyo soo qabo kan haddaa caawa guriga ku dhex guba, anig banaag mihi, soo gad leetar.
Waad aragteen waxa goobta ka socda, horena waad aragtay, haddana waad arkaysaan. Haddaba ma la odhan karaa dhalinyaradani, saaxiibyaal, idinka marka garaadkiina la kaashado, ma la odhan karaa dhalinyarada ma aha dhalinyaro isqabto?
Soo gad. Dukaanka aad leetar Ma ka baxay?
Waxa weeyaan dhalinyaro dad maskaxda ku gumaystay ay doonayaan inay muuqaalka kala kacsadaan oo baraha bulshada ay ku kala kacsadaan oo magaranaysa ay doonayaan inay noqdaan dad lagu shaqaysto.
Far isaar leefaa ku jiraa, far isaar maanta Far isaar far isaar
Ma la odhan karaa marka waxyaabaha Runtii waxaad isweydiinaysaa dadka haddii dad isqaba yihiin in Ilaahay raxmad uu dhex dhigo, raxmaddaas oo si kastoo ay isu xumeeyaan inaan isfadeexadayn.
Maba joogto, ma joogto.
Live TikTok oo in ka badan 1500 qof ku daawanayso, inaad ninkaaga intaad live soo gasho aad tiraahdo meherkaygaisii ama madaxaygaisii, waan jiranahay, waa iska kaa celin lahaa iyo waxyaaba caynkaasa, oo sharaftaada iyo waxaad ninkaa ku wada hadlaysaan aad bulshada usoo bandhigto, sharaf ma aha. Hablaha Soomaaliyeed anu mid baan ayaan leeyahay: ninkaaga haddaa islaysaan, waxaa wanaagsan inaad wax badan u qariso, isna wax wanaagsan wax badan kuu qariyo. Labadaasaa wanaagsan. Dad Ilaahay isbaday oo mustaqbal iyo nolol iskala baatiin, Ilaahay hadduu si kuin qoray inta cimrigiina ka dhiman ayaa wada joogaysaan, meel ma kala tegaysaan. Haddaan Ilaahay aanu soo gaabin intaad wada noolaanaysaan ama intaad wada joogaysaan, haddana Ilaahay xaggiisa ka timaadahay aanu Ilaahay soo gaabin. Bal haddaba waxaad isweydiisaa, daawade, in magaranaysaye aad ninkaaga aad ceebaysid oo
Wallaahi bilaa Catoosha haddaa
inaad ninkaaga aad ceebaysid ood baraha bulshada soo bandhigtid ood magaranaysaye live TikTok adoo ku jirin inaad waxaad isaga ku wada hadlaysaan aad bulshada usoo bandhigto, bal sidee ayay kula tahay? Adigu maad jeceshahay naftaada in la ceebeeyo? Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad karamna bini aadamna", bini aadanka waan karaamin. Qofka bini aadanka waa uu karaamaysan yahay. Karaamadiisa inaad ku ciyaarto, social media soo dhigto wuxuu kugula hadlay ninkaagu ama waxaa dhex maraya, sharaf maaha. Walow live intaasoo qof idin daawanayso, markaas yacni sheekeysanaysiin ee magaranaysaa shukaansanaysiin, miyay jirtay cidaad live intaad TikTok soo gashaan aad iska shukaanshan jirtay? Ma soo maaha. Meel kastaba qofka luuq buu leeyahay, call number buu leeyahay, WhatsApp number buu leeyahay, loo kala localkaasaad qofka ka wada hadlayseen, xaaladiina kusoo bandhigayseen. Balse laakiin markay runtu timaaday la isguursado, waay maxaa sababay in baraha bulshada iyo social media soo eegtaan? Dadku waa isku dhacaan oo nin naagtay alla maaha, nabadna maaha. Gabadha waxaa la leeyahay ama waa u samir ama waa ka samir. Haddii Catooshada aanu gabadha doonaynin, dee inuu iska sii daayo qurux badan. Haddii kale inuu samro, waxyaaba caynkan oo kale ka ilaaliyo ayaa isagana qurux badan. Laakiin anigu 100% waxaan leeyahay, Maslaaxoy, Maslaaxooy, kuma wanaagsana inaad ninkaaga baraha bulshada live TikTokada ku jira ninkaaga inaad soo dhigto. Sharaf iyo karaamo taro kumaha oo kuma haboono oo kuma wanaagsana oo ma wanaagsana ninkaagu iyo waxaad ku wada hadlaysaan in dadka bulshada Soomaaliyeed ay dhexdinka ahaadaan oo qurux badan. Idinka Ilaahay iskiin baday, Idinkaa Ilaahay iskii siiyey, idinkaa dad qabaa, is ilaashada oo isdaysta, oo haddaad wax kala tabanaysaan gurigiina ku dhex dhamaysta ama faamiligiina wax idin dhameeyo. Haddaad idinku dhamaysan karin, hala idin dhameeyo. Waxaa jira in baraha bulshada lasoo dhigaya Catoosh Yare ay reerka Maslaxa kasoo jeedo ay dhibaateeyeen. Wax caddayn oo ilaa xataa taas ka soo baxday ma aysan jirto, ama wax dhibaato loo geystay oo baraha bulshada laydin kala wadaagay ma jirto. Call amba lambar aynu kala hadlayna ma jirto. Runaantii xaqiijin buuxda aynu ka helina ma jirto, balse laakiin wax baraha bulshada ka socda ma aha wax cid ka luma ama wax cid ka gabata ma aha. Wax markasta baraha bulshada lasoo geliya waa la arkaa. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed hala isu dulqaato. Haddii isu dulqaadan jirna, fadeexadda hala iska daayo. War dadku way isfahmi waayaan oo boqolaal qof baa kala taga, malaayiin qof baa kala taga. Qofka hadday isfahmi weydaan, iska nabadgelya, telefoonkiisa ha garaacin, xumaan ha u geysanin, ha fadeexadaynin, YouTube ha u soo fadhiisan, TikTok ha u soo fadhiisan, statuskaaga waxaad kusoo qoraysa kadaa. Si sharaf la u kala maqnaada, si sharaf la u kala taga. Ya waa sharafta koowaad. Waxaan inagu dad Soomaaliyeed, dad dhaqan labayna, dad diin labayna, dad islaam baynu nahay, dad muslimiin oo Ilaahay abuurtay ka baqanaynu nahay. Ma nihin dad gaalaa oo runaantii waxay doonaan isweydaarsan kar ma nihin. Waxayna dad dhaqan xidhayo, dad diin xidhaso, dad dowladda ayaan nahay. Marka waxaan leeyahay Xasan Toob nin weyn oo mas-uul weeyaan. Ninkan dhalinyaradan aan isle anigu waaba ka mas-uul aan hadda yarta dee aan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay waxyaaba caynkan oo kale baraha bulshada Xasan oo lasoo geliya wanaagsana. Reerka adaa ka odaya, ka odaya ama kala kaxee oo ha kala tagaan, kala kaxee ama dhinac ugu talay social mediahan ha laga daayo. Ya sharaf iyo karaamatoona ma ahayn. Aad iyo aad waad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kabasuul kusoo baritaankeena. Waxaan kaa codsanay halkan iminkaan marna dad soo gaadhay muuqaalkan aad like saarto, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed inaad kusoo biirto, YouTube-keena sidoo kale inaad subscribe saarto si aynu u gaadhno 100,000 subscribe inta sanadka aanay gaadhin. Waxaan intaan bishi gaadhin, haddana marka bisha 20 gaadhin, waxaan intaan sanadka gaadhin, sanadka marka waxaan intaan 2 sano gaadhin. Marka waxaan leeyahay bal waa 2 sano gaadhsiiya bay saaxiib, waxba maahay, waxba kama dhina, dhowr kun baa ka dhimanay. Aad baad mahadsantihiin, bye bye.